Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto, sida anigoo caafimaad qaba aan hortaada ugu soo laabtay inaad adigana caafimaad qabtaan rajeynaya. Muuqaalkana noo like garaysid, sidoo kale subscribe-na noogu tuurtid, meesha gududan dhac noose naga cadde, kamid noqon kumanaanka halkaa nagala jaan qaado. Waxaan rajeynayaa mar dhow inaad 100,000 nagu tuurtaan, sida akoontanka noo keenteen inaad nooga sii jiidi doontaan. Aad baad umahadsantihiin sida mar walba halkan aad waqtigiina ugu soo bixisaan, noogu hurtaan, waan idinkaga mahad celinaya. Saluu cala nabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Haddaba maanta maxaa idiin hayaa? Waxaa idiin hayaa barnaamij ku saabsan maalmahan dambe waxaa socotay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayle dhaan waa wareey Soomaalida uu ka yeersiiyey. Qayle dhaan waa wareey caadi ah ayuu Soomaalida ka yeersiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yacni keenay waxa loo yaqaano methodology. Wuxuu keenay ah adiga ma cunaysid, anaa kuu cunayo joog, adi ma dhadhaminaysa, anaa kuu dhadhaminayo joog. Methodology la dhaa walimaad macnaha yani waxaa weeye waa tusaale mudan. Ninkii Muuse Biixi ahaa aan mucaaradnay, dhulka la galnay, sidaa aragtay, waxaa weeye meel walba aan kala duldhacanay, aan xitaa waxaa weeye aan dhahnay war Muusow duf ku baxay, xitaa habaar aan meelo badan la istaagnay, isagaa hadeertaan bedele. Wuxuu yidhi haddii yacni waxaa weeye Muuse laga diiday, anigaa hadeertaan bahashi la wareegayo. Bal Sheekh Dabacaseer ama Dabacasar saa u taqaanid, oo in badan social media ka yara durkay, oo weliba dacawaadka iyo tabliiqinta ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dadka ajaanibta kale inuu gaarsiiyo diinta ee qeyb weynna ka ahaa in badan, inkastoo laakiin waayaha adduunka keliya ee marba dhinac u rogayeen, ayaa hadeertaan wuxuu kusoo laabtay in uu dib uga hadla mar kale barnaamijkii ahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladaha dariskale ah ee dadka kaligood taliska uu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu fikradaha ka qaadanayo inuu cambaareynayo. Yaa ka mid ah? Jabuuti waa ka mid ah, oo ninkii waxaa weye Ismaaciil Cumar Geele ah oo dhowr iyo 30 sano iska heesto dowladda burburkeeda dalka Soomaaliya ka hor, xitaa waxaa weye xilal iska hayay, ilaa haddeertaana kursiga iskaaga fadhiyo ee Jabuuti, oo weliba haddeertaan wax horumar ah iyo haddii la dhaho maanta ee dhanka markii la dhaho yani waxaa weeye magaalo dhismeedka iyo shacabka ee isku socodkooda xitaa inaysan wanaagsanayn la ogyahay. Sidoo kale waxaa yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadyowga uu hadda la tashtay oo aad umalaysid in yani waxaa weye wararka uu ka qaatay waxaa kamid ah Isaias Afwerki. Ninkan waxaa weye kolley aad taqaaniin ee keligii taliska ah, oo sidoo kale Eritrea asagana iska dhex degan ee iska heesto, asagii qoyskiis keliya ay maamulanayaan, ayaa u sheekeeyeen. Waxaa loogu sheekeeyey marka ninkan badda inuu iibsado, sidoo kalena in yani waxaa weye la yidhi adiga waxaa weye Mudan Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkan waxaan kaaga dhigaynaa qof yani qof iyo yani qof iyo codaan kaaga dhigaynaa, one man one vote aan kaaga dhigaynaa, kadibna adigaa la wareegay. Bal siyaasad ani saa uguma fiicniye, Sheekh Dabacaseer ama Dabacasar saa u taqaanidbo oo ka warramayo Cabdiraxmaan Ciro doorashadiisii see u dhacday, iyo weliba sidoo kale ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah baalaha ka rifay, baangad intuu u qaatay. Kuwo badan hadda waxaan arki doonaa halkaan iga daawanaya, adiga aad kamid tahay, you adigaan kula hadlaya aad kamid tahay. Waxaan arkayaa isla markiiba haddeertaan soo qoray ee waxaa qaadaya doora daaroodnimaa qaadaya. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mahawiy oo keliya yani waxaa weye madaxweyne u yahay, mise Daarood oo keliya madaxweyne u yahay? Ummadda Soomaaliyeed, the entire Somali waxa sheegto dhan ayuu madaxweyne u yahay. Xitaa kuwan yani gooni u istaaga ah ee haddeertaan sheeganayan inay dal gooni inay noqdaan rabaan, ee mar walbo yani sanad walbo beenta lagu maaweelinayo, ayuu madaxweyne u yahay. Bal adiga iyo fikradaada, Sheekh Dabcaseer, muuqaalka hal mar ila daawo.
War maxaa dhulka naga nooga bax? War dhulkeena aan maamulano, war maamul fiican aan samaysano, war golihii deegaanka aan samaysano. War waxa kan xaaraanta iyo canshuurta iyo qurunkaan la qaadahayo, khamraa lagu cabaa, barna Amxaarada la siiya oo gabdhooda ku waxaysa. War aayar annagu aan biriijyada ku dhisanno, bundooyinkeena ku dhisanno, wadooyin ku dhisanno, booliskeenna iyo nabadgelyadeena iyo horumarkeena iyo tacliinteena iyo jaamacadeena aan dib ugu celino. Yani male, yani male. Xasan Sheekh Maxamuud oo lacaaya Mareexaan hayaa bes. Xasan Yawi, maxaa Xasan u caayaysaan? Muxuu Xasan idiin dhima? Xasan waa la sixi karaa. Sa anagu baan ugu naseexaynano, Ilaahay dirta ay naga tahay. War Jabuuti dan kuma hayo, Cumar Geele dan kuma hayo Xasanow. War Aadan Barre Ducaale dan kuma hayo. War madaxweyne noqo haybad leh, haybad isu yeel. War Hawiye un baan annaga cuna, anaa cunaya, anaa cunaya. Wiilkaygaa sarreeye guuta ka dhigahaya ciidamadii xogga dalkana, midaan dilay iyo midaan dhacay iyo midaan boobay iyo midaan ceysh. Hubka beeshayda keliya hubka haynaysa, safaaradaha waa beeshayda keliya, meel kastoo aan anfac nafcila yar ka soo galayan waa annaga. War waxaas waxaaba dowlad ma aha. Madaxweynaad tahay, maamul baa tahay, Ilaahay baa boqor kaa dhigay. Ummaddan cadaalad u samee, badbaadi, gaajadana ka saar. Waxaan leeyahay marka culuma ma jirto, waa mukhaabaraad wey, meel ku qoro, waa tuug. Soomaaliyana halkaas ayagaa dhigay.
Wallaahi billaahi tallaahi, waa tuug. Kuwa dalka jooga halkan joogane, ya kuwa halkan joogane waa kaa ballaadaro. Ya caruurtii iyo dumarkii Soomaaliyeed waa dayacan yihiin. Caruurtii iyo dumarkii Soomaaliyeed waa dayacan yihiin. Ya tuug caadiya wey. Waa jiraan dad ehlullaahiya, ilaa ma raxima rabbi, dad ehlullaahiya kuwaasne waa ka fog yihiin. Ya niman gangistare ah yaa haysta saldaradii diinta, haysta xukunkii diinta, haysta qorbihii, haysta maaliyaddii Soomaaliya 25251 soo maa ina Jimcaala haysta Soomaaliya oo dhan maamula iyo Cumar Geelle isla leh iyo Xasan oo gunadiisa laga siiyo. Waa wadaad og yani baytulmaal xoolihii ummaddu lahayd yay ayagu ixtikaar ku sameeyeen. Hoteelka ayagaa leh, makhaayadda ayagaa leh, import iyo export ayagaa leh, farmashiga ayagaa leh, isbitaalka ayagaa leh, wadada ayagaa leh, qandaraaska ayagaa leh. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, nin kastoo wasiir maaliyadda waa in ayagu ay lahaadaan. War caanaha ay geela ayaga keenaya shacabkii marka maxaa ku dhacay? Abaar. Yani waa in laga qabto dadka, laga badbaadiyo danleyda iyo waratada iyo waa inay fursado helaan dadka ganacsatada yararka ah. War wax walba baalasna waa ayaga iskale. Waxaan dalkaa laga qabto. Cashar dalka Suuriya noogu filan. Suuriya markay hadda yimaadeen, war wax mooryaana miyaad aragtay? War dadka hubkii bay dhigeen, war bililaqa ma jirto, war bangiyadii waa xerxeeyey, war xukunkii baa la wareejiyey, war shacabkii baa dabaaldegay, war xabsiyadii baa lasoo saaray, war dulmigaa iska daynay dheheen, war sujuud bay la dhaceen, war Ilaahay bay baryeen, war dulbe maarata xiriir fiican bay sameeyeen, war nin laa tha'ra bay dheheen, argoos ma jiro. Dowladdii markay dhacday, Cumar Cabdiqaalib baa wuxuu yidhi askarta waqooyiguna SNM isu dhiibtay, kuwaana Hawiye Daarood isu dhiibay, Daarood isu dhiibay Isaaqi baalka. War weligeen ma Daarood iyo Diri Hawiye ku jireen? War magac beenaa naloo keenay, Irir Samaale. War Irir Samaale 1991 baa la sameeyey, ina Cigaaliyaa sameeyey. Wallahi is qabiil ahayn, Daarood iyo maarata Isaaqa islaynaya, isdhalay isaga dhow. Wallahi sheekadan ka socota marka Ceergaabo wax cusub maaha. Yani haddaan ku dha ka waran Etoobiya Daaroodkii taageeraysa, ka waran Daaroodkana hubaysanaysa, Isaaqana hubaysanaysa. Wallahi billahi tallahi, wallahi billahi tallahi, Daaroodkana baabuur hub ah oo raran bay u keentaa, Isaaqana baabuur rarana hubay u keentaa. Wallahi, wallahi alladii laa ilaha hayru. Ceerigaabo marka waxaa way meel nabaday ahayd, dad sharaf leh, Muse Ismaaciil, Sacad Yunis, Dhulbahanta, Isaaq, dad walaalo ah, ka dhaqan duwan Soomaalida kale, wada nool. Ciyaal togtog karaysaa meelaha ka hadlaaya, iscaayahaya, siyaasiyiin saddexda abrood oo Isaaqo jalaafo iyagu caadi ay u noqotay inay isu dhigaan oo isu dhigahaya, game isu ciyaaraya, munaafiqiin Isaaqa, kuwa Daarood oo maarata ayaguna game ciyaaraya, dad walaalaha isku dhal isku laynaya. Maxaa dadka loo laynaya? Maxaa Daarood rag amniga ka shaqeeya oo Isaaqa ay u laynayaan? Maxaa loo bilaqaysa? Maxaa fidna loo kicinaya? Why, why? Dadkan 91 bay heshiiyeen. War aan sidana ku wada noolaano, walaalo walaalo wada noolaan ahaan, yaana isu dowladayn. Nin walowba ayaydaabaa dowlad u ta, nin walowba ayaydaabaa dowlad u ta. Innagaa wada nool reer Ceergaaba eh, nabad aan ku wada joogno. Calaamada soo maaha? War Isaaqa uu calankaaga suro.
Horto Sheekh Dabacasar waxaan leeyahay, horta aad iyo aad ayuu horta u mahadsan yahay. Inta wax garanayso, wax fahmayso, horta hadalkan hadday wax ku qaadanayso waxaa ku qaadato. Kuwiina qaar ee soo qori lahaa wuu waalan yahay. Horto dembigiisa aakharo adigaa lagu weydiinayaa, dembigiisa aakharo adigaa lagu weydiinayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaadan soo qorin commenti aakhare hadhow lagu cadaabo oo ah inaad isaga ku caayayso. Runtuu ka hadlay, wuxuu sheegayna waxay kusoo agmeereysanaysaa in dowlado aanan maanta dan noogu jirin, weliba daris nala ah iyo qaarkood shisheeye naga ah, oo Turki waxaa weye uu noogu dhow yahay, oo yacni loogu magac daray waxaa weye walaalka ummadda Soomaaliyeed loogu magac daray, ama dalka Soomaaliyeed walaalka, yani waxaa weye keliya ay leeyihin loogu magac daray, Inay yihiin dad khayraadka annaga u indhacad ma ahane, dad kale inaysan ahayn. Sidoo kale waxaa jirto in markii la fiiriyo, yacni maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ka midoowi lahada inay tahay dadyow aanan waddanka joogin inay maanta khilaaf iyo dhibaato ay ku wadaan, dadyow aanan ku habbooneyn maanta in madax laga dhigto ayaa madax noqonayo. Maalin dhaweytaan waxaa weeye meel, yani waxaa weye waxaan daraaseynaya waxaa ka mid ahaa waay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka uga cararayaan, uga baxayaan. Sidoo kalese waay yacni duqooshinkii ama dadkii yacni gabowga cajuuska culammada yani ay ku tilmaameen waay yani xilkii ugu ordayaan, sidoo kale dhalinyaradina waddanka ay uga cararayaan. Su-aashaasaan isweydiiyey. Kadib waxaa ii soo baxdo ahayd haddii laga saari lahaa mabda ah, laga tanaasuli lahaa qabiilka, ma dhici laheen wiil dhalinyar ah oo weliba 20 jir ah, waqtiga shaabka ku jiro, inuu maanta intuu cararo oo weliba magafe iska dilo. Daraada ugu dambeysa arkayseen wiil yaro waxaa la soo dejiyey, yani waxaa weye saa loo waldaaminayo waddankiisana wuxuu uga cararo waxay ahayd gaajo iyo wax qabo, yani wax qabso, waalidkaada wax tar, noloshaada yani waxaa weye waxaad doonataa meel maanta yani waxaa weye shaqo aad ka helayso. Kadibna waxaa la keenay asagoo barales noqday, sidaa arta loo waldaaminayo. Marka waddankan cid maanta annaga dan u yani waxaa weeye inuu waddankan dantiisa uu ka talinayo iyo dadkan shacabka dantooda ka talinayo horta muusan soo marin. Walaa Farmaajaha la sheegayo uusan dan Soomaaliyeed aanan ka shaqaynin, walaa Xasan Sheekha la sheegayo waxaan dan Soomaaliyeed ka shaqaynin. Cid maanta dan Soomaaliyeed ka shaqaynayso, masiirka ummadda u taagan horta ma ii jirto. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyagaa keensan karo maanta inay difaacdaan waddankaas, mise waddankaas inay ka tanaasulaan oo dhahaan annaga waddankan waddan shisheeyo naga yahay. Maanta waxaan arkaya qoraallo lagu soo qoray, yani waxaa weeye kolley reer galbeedka ay soo qoreen, ay yacni ku tilmaameen oo ay lahaayeen waxay prediction macnaha sii sameynayeen, saadaalin wadamada yani waxaa weeye mar dhow noqon doono in la dhihi doono yani qaarad Africa ka mid ah, qaarad Yurub ka mid ah, qaar ka mid ay soo qaadanayeen. Waxaa ku jirta marka dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxaa la yidhi mar dhow waxaa la dhihi doonaa sanadaha soo socdo inay yacni qaarad Africa ka mid ah inay ahaan jirtay unbaa lagu tilmaami doonaa, sababtoo ah hadda stepka kuwaad waa uu bilowday saa hadda arkaysid. Marka waxaan idin leeyahay adinkaa kala dooran karo mise Soomaaliya in loogu waco la dhaho qaarad Africa ka mid ay yani waxaa wey ahaan jirtay, mise waddankiina inaad difaactaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya wixii dan idin ah kolley Soomaaliya adinkaa taqaanin. Ani Soomaali waa nahay, kuwa badan ay dhihi doonaan Soomaali sooma tiide, waa nahay, laakiin weli waxaan u taaganahay inaan dhaho aniga I stand with peace. Cidda iga soo daba taagan ha igu soo daba feesho. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyaan leeyahay.